Idinka waxaa laga yaabaa inaa isdhehaysin maanta gabadhan baasaboor Americana haysataa, Maraykan ay jikan tahay, kibir waaye. War annaga okay, yacni waxa annaga xataa waxaa isku qancinayna maantay baasaboor aa haysatiin, waxaa ma naga halaabi karaa isku qancinayna. Laakiin waxaana la yidhi waddankiina aada. Bal fiir inta dulmiyaa na geysana oo waddanka aadayna intee waay? Ma waddanka waxaa aadnaa waddankan ma jeedaa? Fiiri ah, xataa fiiri, war meel kasta maaha, financial kaliya maaha waxaa u dulmanahay. Xataa hadda fiiriya hooyooyinka aniga sidoo kale single motherka, hadday damcaan inay guursadaan wiilasha asaagooda oo annaga sideenoo kale usoo jabay, ma guursan karna, waayo ayaga laftirkooda maskixiyan u xanuunsan, waayo ayaga laftirkooda mukulaal madoow ay xaafadda ka ahaayeen, sideenoo kale usoo jabeen ayagana. Markaas naag hadday guursadaan dabeecad ma hayaan, anigii dabeecad ma hayo, ayagiina dabeecad ma hayaan, waa la isdagaalayaa. Marka ayagii ayagaa mental u xanuunsan, sida annaga u xanuunsan oo kale ayagana u xanuunsan yihiin. Wiilasha fiicayna ma guursan karno. Nimanka waddanka nooga soo horeeya businessyada lehna waxay doonayaan inayna iibsadaan, waxay doonayaan lacagtooda inay nagu iibsadaan. Waxaa lagu leeyahay haryaha kuu gadaa, gurigaa kuu gadaa, gurigaan kuu qaada, kaliya adiga ilma iima dhalaysid, halkaana imaanaysaa 2 beriya halka hotel. Wallahi bilaa aniga waxa aniga iskuma hadlayo. Wallahi gabdhaha waxay ku nool yihiin, naagahan wada gaariyaasha wata waxay ku nool yihiin because the time aniga Ilaahaya la sheekaysta. Ani weliga alle nina uma baahan, Ilaahayba markasta faraj khayr qabo ii furo. Maanta waxaan oga hadlayaa waayo dhibaatadan iyo dadka dhibaatada ku jiraan. Wallahi bina beena u malaysaa nimankii naga soo horeeyay businessnadan waxay doonayaan lacagtooda inay nagu iibsadaan oo aan annaga bajaamada saa u wareejino bay naga doonayaan. Afrika haddaan dhahno waa ka guursanaynaa, nimankii waxay naga dhex arkayaan baasaboor. Waddankaa leenaha maxaa waaye? Ninka ku raba runta kuu raba iyo ninkaa runta kuu raba ma kala kasaysid, ma kala waxaynaysid. Marka waddankiina u noqdaana lala leeyahay. Waddanka ma waxaan u noqonaa ehelkeeni iyo qaraabadeeni ayna leeyihiin faashiliin baa tihiin, dad miina soo dhoofin? Xaggee dadka soo dhoofinayna? Waxaan shaqeyna uga badnaan haddaa cirka u badnan oo overtime ku darno, laba shift ah ka soo shaqeyno, 4000aan sameynaynaa oo 4000, 8000 anagoo sameyno, 4000 canshuur loo qaatay, 4000aa sameyno. Qol markaad degantaa 1600aa ka bixinay, noloshaadii, gaaskaagii, waxaagii 2000, 2000 aday kugu baxday, 2500 ugu yaraa kugu baxday, 1500 kuu soo haray. Gaas bahalka ii sheeg, 500 canshuuraa bixine, mid kalaa bixine, cuntadaadii haye. Ma kunka kuu soo haray ma dadkaaga u dirsane, ma adiga aruursanaysid? Goormeel wixii noo soo haray waa soo dirnaa, wixii naga go'a waa soo dirnaa. Ma marka qaar xataa waxaa laga yaabaa nafteenna waxa intaan ka goyno inaan soo dirno. Haye, ma wadanka marka ehelkeena waxayna la leeyihiin ehelka wadankaan leenahay aadaya maxaa waaye? Wadanka aadayna intee waaye? Ma wadanka waxaa aadaa ehelkeena ay nagu tilmaamayaan annagoo nafta hurnay, ay faashiliin nagu tilmaamayaan oo ilmahayna caayayaan oo ay leeyihiin ilmihiina waa sawiro, ilmihiina dhaqan toosin weeye, ilmihiina waxayna u baahan dhahay wadankaas dhahayaan. Wiilashii meesha joogay ayaga rabaan in sooriye laga bixiyo. Nin walba wuxuu ku leeyahay naaga America joogta ii soo raadi, naaga waxta sooriye sida ayaga sida dumarka loo maamuuso inay noo maamusaan ma doonayaan, waayo annaga America naga dhex arkeen. Waxay rabaan ayaga in sooriye laga bixiyo, waxay rabaan in ayaga wax kasta looga qabto. Haye, wadanka wiilasheenii noo naga dhex arkaan aysan dumarba noo arkino. Markuu nin walba uu shaqaysto, lugihiisa ku istaago, gabar yar buu intuu gabar intuu raadsado oo war xataa waxaa laga yaabaa mid adiga kaa weyn intuu raadsado inuu ayadii lacag ka bixiyo, uu hanti ka bixiyo, adigiina waa soo shaqaysay. Haye, ma wadankaas oo baasaboor nagala dhex arkay ama lacagta yartaa aa bixinayna nagala dhex arkay, ma wadankaasaa aadnaa? Ma wadanka waxaa aadnaa dadkeeni, asxaabteeni? Qofkaan dhahaa maanta dad taleefonkeyga intaa qabta si dadka loola sheekaysto ulama sheekaysan kari. Dadka inta joogana oo asaagaygaa sida aniga bariiska u bursanayo u bursanayaan. Dadkii naga waaweynaana waa dadka waqtiba nooma hayaan, maray wax dhacaan iyo waxay iskugu darsan yihiin, qaar wax dhaca iyo oo haddeertaan magaca nooga dilay, iyo qaar businesskooda ku mashquulsan, iyo qaar vacationno iska aaday oo Dubay iska degay. Waddankan marka saaxiibkuma lihin wadan. Marka dadka yarkaa asxaabta iyo social media ama ka baratay ama hore u taqaanay, markaa laba qof la hadashid, waa soo bax, telefoon 16 ii soo qaad, 7 16 17 ii soo qaad, ma ku dhahay adi maxaa ku nooshay? Adaa isbitaal ku jirtid, saaxiibadaa markaa la sheekaysanaysid dantooda bisay kaala hadlayaan. Aniga waa aroosi rabaa, aniga waa tahriibi rabaa, Ilaah kuma darnaadee, aniga waxaan rabaa guri inaad dhisto. Adigana sariiraa saaran tahay, adigaa kugu tashanaa. Saa igu tashana aniga sariiraaba saarana waa ujeedaaye, lacagta ma igu soo degaya? Yani mali waxyoona waxya ma iigu imaanaya lacagta intee ka keena? Marka wadanka ehelkeena faashin lagu tilmaameen, wadanka nimankii dhaasaboorka ay naga dhex arkeen, wadanka asxaabteena lacagta ay naga dhex arkeen, wadanka faashiliin laga dhahaayo. Annaga wadankaas maan leenahay? Wadankaas miyaan leenahay annaga? Mase wadankaan hadeertaa nala leeyahay?
Oo waxa weye awal waa iskaga nooleen, waxaan isku qancinayna baasaboor baa haysatiin, waxba in kama halaabayaan, waa ka bixi doontiin ilmihiina. Waxa kaliya niyadda ku dhisanayna ilmaheenaan mustaqbal u samaysanaynaa, ayagaa markii dambe noo shaqaynayo, ayaga inaan badbaadsanaan isku dayayna. Waa inta kaliya isku qancinayna. Hadda sheekada waa isku daba timid. Haddaa shaqaynaysid, xanaano ma lagaa dhiibaayo, daycare ma lagaa dhiibaayo. Aye, marka adigii daycare afar un ma haysatid, calaa cunug 1600, 4000, wax soo shaqaysa 4000 waaye. Intee ka keene cayartaa qaadanaysa, food stamp markii wixii aa qaadanaysa waa la isku dhammaaday. Waddankan annaka saa'ida ugu dulmanahay, waddankaan leenahay. Annaga dadka generationka waxaa ugu baaqayaa waddan gooni inaan samaysano. Annaka bil-aadan, dadka waddankeeni bil-aadan ma noo maleeyaan, wallahi bil-aadan ma noo maleeyaan. Roobaday noo haystaan wiilasha intaas, because annaga waddankaa markaa imaana waxaana la baray inaan bahalkiisha dadka taakulayno, naxariistii. Wallahi dadka naxariista ay ku dambayso, dadka damiirka uu ku dambeeyo waa dadka aniga generationkayga, dadkaasuu damiirka ku dambeeya oo ku dambaysa. Wallahi billahi beena mayso, dadkaas damiir ku dambaysa. So marka intaas dhehena dadkii wanaajiya, dadkii wanaajiya, waxay noo arkaan inaan daqamo nahay, waxay noo arkaan inaan aan nahay bahalkii sheeg dad oo sawiraayo lacagta laga gabaayo inaan nahay. Annaga saas lacagta oo lama gagabno, annaga saa ma nihin. Waa way naxariistaa nala baray. Waxa weeye inaan dadka u naxariisanaa nala baray, inaan dadkii wax u haysan nala baray. Marka wixii aan baranay dadkii annaga lagu baxsadaan nahay. Annaga wadankii aniga waani horta been manii sheegayay. Aniga dadka ila wallahi billahi talaa gabar maalin dhaweyti afar cunuga haysataa, meesha dheeg meesha oo meel ilmo ku cayaarsiinayay, cunugaa ka car orda, waa usoo qabtay. Aabaheeday la hadlaysay. Aabaheeda marka Yurub uu joogaa, wuu shaqaystaa. Naagaa toddoba carruur u dhasho oo kaleeto, hooyadiis hooyadeedna Nairobi degan tahay. Naagta toddobada carruurta u dhashay Nairobi degan tahay. Marka meeshu asaga labada naagood u biilo lahaayo, gabadha masaakiinta waa la furay, afar cunuga haysataa. Aniga waxba igama gelin. Bil walba hooyadeeda iyo carruurta kale ayadaa biishaya. Wuxuu maaldeetu ugu qaylinayay reerkan kaleeto, aniga lacag baan aruursanayaaye, reerka kaleeto biilka u dir. Aabba, aniga intee ka keenaa? Ninka ilmaha iga dhalaa wuxuu isiiyaa lacag yar. Markuu lacagtaasi siiriya, kiradaa iskaga bixiyo, waxba iima soo haraanoo hooya xataa hooyaday intaasaa wax ooga diraa. Markaasuu maalin kasta maanta oo dhan, maanta oo dhan wuxuu leeyahay aniga waxba igama gelin ha maanta oo dhan. Wallaahi marka saana u fiiriyey waddankan ma taqaano, 2002-dii soo gashay, meela u noqota ma taqaano. Waxaan dhahay, "Abaay, intaa ilmaha hooyada u geysatid ma shaqaysatid?" Waxay dhahday, "Abaay, aniga anaaba waddanka aqooni, ilmahayga dee geyna, anigaaba ka seembe meelaa aado." Marka waddankeena umalaynayna inaan aan liisa sharci ku leenahay, baasaboorkeena wax ma taraayo, waddankeena waxba noqdaana la leeyahay, waana la caayayaa. Marka waddankaa le aniga wallahi hadda maanta waxa iga oysiinaya ma ahan, yani I'm tired. Waddankaa le waddankaaga u noqo, intee u noqona, intee aada aniga, inta u noqona waddankii anigoo gaajaysan oo waxaysantan baa waxaa lagu leeyahay bahalka ii sheeg, waddankaaga u noqo. Haddee dhalinyarada aniga facee waddankii jooga waxbay qabsadeen. Hadde yani $200 hadday maanta social media ama xayeysiin ka helaan, 280 dollar guri hadday ku degaan, at least xataa fiiri ah, waxba lama weydiinayo asaga. Waxaa lagu leeyahay alxamdulilah, noloshiisa bisuu dhistay. Yani familkii adigaa kugu tiirsan yihiin. Adaa masaakiina oo ilmo agoon korinaysid ama ilmo single mother aato, ilmo keligaa korinaysid baa wax lagaa rabaa. Nin 20 jir oo wadankii ka shaqaysto, xayeysiin samaystana, waxaa lagu leeyahay hadduu asaga naftiisa hadduu dabaray, alxamdulilah, Nairobi ka shaqaysta, 400 u haystaa, alxamdulilah hadduu naftiisa bedelay. Annaga nafteena ma dabaranin, annaga nafteena ma dabaranin. Ayaga say naftooda u dabaranayaan because ayaga jaanis ku heleen, cid wax ka rabtana ma leh. Alxamdulilah, alxamdulilah. Hadhowtu maasha Allah, qofka meeluu iska soo saaray, naftiisuu dabartay, wuu shaqaystay, businessuu samaystay, TikTok caanuu ka yahay, everybody they proud of it, yani way ku faraxsan yihiin, waa lagu faanayaa. Annagii laakiin wax kasta bixinaynay oo dadka soo korinay oo wax soo barnay, ma nagula faanayo. Faashiliinaa nahay annaka, faashiliinaa nahay. Marka waddanka annaga aan u noqonayno hanaloo soo sheego, waddanka aadayno oo aan aadayno hanaloo soo sheego. Aniga wallaahi bilahi I'm tired. Horta aniga been ma kuu sheegaye, waddan gooniyaa raadsanaya oo qof Soomaaliyana uusan degnayn oo qof dhan uusan ku noolayn. Wallaahi bilaahi ma marka qaar waxaa is dhahdaa, wallahi ma marka qaar waxaa ku fakeraa adigii carruurtaada Israa'iil miska dhiibtaa, Yuhuuddaas miska raacdaa, calankooda miska qaadataa, xataa ku fakeraa, wallaahi bilaahi.
Waayahay, gabadhan Soomaaliyeed runtii waxaad moodaa in ay ka hadashay ama ay ka hadlaysay waaqica jira oo run ah, dad fara badanna laga yaabo inay ku baraarugsan yihiin, dad gaar ahna ay haysto, gaar ahaan Soomaalida ku dhaqan qurbaha, Maraykanka gaar ahaan. Sheekadan inta badan way haysataa. Sheekadaasi waxaa fahmi kara oo keliya Dumarka qurbaha ku dhaqan, gaar ahaan Maraykanka ku dhaqan, dhibaatadan hadda ay ka hadlayso runtii way jirtaa. Gabadhan hadda waxay ka hadlaysaa sheeko hadda taagan. Yacni Maraykanka hadda maxaa ka socda? Waxaa ka socda maamulka Trump waxa uu wadaa qorshe runtii naceeb ah oo ka dhan ah Soomaalida dalka Maraykanka. Raaf buu wadaa, dadka sharci darrada ayuu saa u raadinaya, xitaa kuwii sharciga lahaa ayaa ku baxsan la gudaha Maraykanka. Sheekada gabadhan marka aynu ka soo tagno, yacni noloshooda la xiriirta dhanka Africa, yacni waxaa jira buuq kale iyo weliba waxaad moodaa in sheekada dhab ay ka hadashay. Hadda marka la eego, waa sheeko taagan gudaha dalka Maraykanka. Markii hadalladan Trump iyo weliba amaradan Trump uu duldhigay Soomaalida in lasoo tarxiilo, ICE uu markaasi ku daadiyo goob walba oo ka tirsan Maraykanka ee Soomaali ayaa degta lagu tuhmayo, wadankiina aada la leeyahay. Trump uu wadankii Soomaaliya qashin uu ku tilmaamayo, Soomaalidii halkaa joogtayna uu leeyahay dalkiina ka caada, iiga taga dalka. Sheekadaasoo dhan marka waxaad moodaa in gabadhan ay ka hadashay waaqica jira oo run ah oo dhab ah. Sheekadaada oo dhan dadka xiriirka kala dhexeeyo ee asxaab ha noqdaan, famil ha noqdaan, iyo guud ahaan qofka dadka ku xiriira ee Afrika jiran, dhibaatada ay kala kulmaan waad arkaysaa. Yacni isma laha dadkaasi qofkaas ayaa baahan, qofkaas ayaa lacag u baahan iyo waxyaalahaasoo dhan la isma dhahay. Waxyaalaha kaa soo horeeyo lacag keen waay. Aad ahaan maxay kula tahay haddii aad USA ku nooshahay ama qurbaha, dadka Africa ee gadaal jiro, Soomaaliya jiro, maxay ka aaminsan yihiin? Fikriina qaybta hoose falada aad nagula wadaagi kartaan. Waad ku mahadsantihi daawashada muuqaalkeena. Inta barnaamijka barnaamij lamidan kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.